Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xoogan oo qadhaadh oo maalintii toddobaad ka socda magaalada Laascaanood, iyo xukuumadda Somaliland oo sheegtay in weerar xoogan ay kusoo qaadeen kooxaha isbahaysiga ah ee la baxay SSC saaka subaxnimadii hore, iyo dagaalkii oo ilaa iyo haddana la hadlaya socda. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka caawimaadka iyo gargaarka la siinayo shacabka kusoo barakacay dagaalka ka socda Laascaanood, oo markaa hay-adaha caalamiga iyo xukuumaddu ay hadda iska kaashanayaan. Qodobada iyo qodobo kaloo caalamiya kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii labaad 2023-ka, waxaan halkan ku baahinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood. Sida wada ogsoon tihiin, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqday oo dhowr jeer ku celcelisay xabad joojin bilaa shuruud ah oo dhinaca xukuumadda ah. Waxaase nasiib darro ah in maanta mar kale kooxaha nabaddiidka ahi ee ka soo horjeeda xasiloonida magaalada Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore, 5:30-kii subaxnimo, fadhiisimadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaruntii gobolka Laascaanood. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen weerarkaa kaga yimi dhinaca kale, waxaana ay ku sugan yihiin xarumahoodii bay ka dagaalamayaan, dagaalkuna wuu socdaa. Ciidanka qaranku weerarkaasi way iska difaaceen waana iska caabiyeen, dagaalkiina ilaa hadda wuu socdaa. Ciidanka qaranku waxay u taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xagga xukuumaddana waa ka dhaqangal. Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa in shacabka reer Laascaanood uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland xaq iyo xuquuqba, xukuumadduna shacabkeeda dagaal kulama jirto ee xukuumaddu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah oo shacabka reer Somaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabad joojinta diidan. Waxaanu ognahay dad fara badan oo muwaadiniin ah oo reer Somaliland inay jecel yihiin nabadda oo ay ka shaqaynayaan. Waxaase muuqata inaan waxba gacanta ugu jirin oo kooxaha nabaddiidka ahi aanay oggolayn xabad joojinta, shacabkiina ay ka dhigteen gabood. Aagga Tukaraq waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana ay rabaan halkaa inay ka huriyaan colaad hor leh iyo dagaal. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland 7dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku socday weeraro joogto ah, ciidankuna wuu iska difaacayey isaga oo jooga fadhiisimadiisa. Ugu dambayn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogeysiinaysaa bulsho weynta reer Somaliland, beesha caalamka iyo dadka nabadda jecel in xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee dhinaceeda ay kaga dhawaaqday ay tahay dhaqangal oo ay xukuumaddu fulinayso dhinaceeda.
Intaas ayaan ku soo koobayaa warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Halkan waxaa saaka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu yeedhay oo ay ka wakiil yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimihii guud wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, wasiirka horumarinta maaliyadda iyo guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka, wasiirka wasaaradda ganacsiga oo hawl yaro baxay iminka, iyo hay-adda NDRA. Waxaan u yeedhnay wasaaka halkan aanu kula shirnay hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah oo runtii aada u fara badnaa. Waxaa dowladdu ay ugu yeedhay inay kala hadlaan sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen arrinta dadweynihii ama bulshadii reer Somaliland ee ka barakacday magaalada Laascaanood, sidii wax loo gaadhsiin lahaa ama baahiyahooda wixii suuragala looga qaban lahaa. Alxamdulilah, si wanaagsan baa uu noogu dhacay shirkaasi. Shir aad u qiimo badanna uu ahaa, muddo badanna soconayo, ilaa 2 saacadood iyo siyaadaa. Waxaa la isla gartay si la isla ogyahay iyo si loo midaysan yahay in dadka wax loo gaadhsiiyo, iyadoo ay hormood ka tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo diyaarisay istooggii ugu horreeyey ay geynayso dadka kaga qayb qaadanayso kaalmadooda oo raashina. Waxa aanu isla garannay in si wada jira loo shaqeeyo. Xafiiskan hay-adda qaxoontigaynu joogno, xafiis xidhiidhka qaabilsan laga sameeyo oo ay ku wada shaqaynayaan wasaaradaha qorshaynta, hay-adda NADFOR, wasaaradda arrimaha gudaha, hay-adda NDRA, hay-adda OCHA oo xidhiidhka u qaabilsan Qaramada Midoobey, hay-adaha Qaramada Midoobey halkan, iyo hay-adaha internationalka oo iyana cid ka soo qaybinaya, si dheeliya halkan in ay ugu wada shaqeeyaan oo ay qabtaan, hayaan xidhiidhka iyo meelaha wax la geynayo iyo isku xidhka kaalmooyinka, halkan inay iyagu xafiis ku yeeshaan inta hawshan emergencyga ay socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale qaranka ee halkan jooga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa hay-adaha kala duwan ee sida dhigaa nugul shirkan uga soo qayb galay, nagu soo ajiibay, kaalinta fiicanna inay ka qaadanayaan sida ugu degdega badan oo isla iminka maalmahana noogu ballan qaaday ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. De waa mahadsantihin.
Haddaba si kasta ha ahaatee, dagaalku ilaa iyo hadda wuu socdaa, waxaana la sheegay in uu iminka oo 4tii galabnimo ay marayso ilaa iyo hadda uu dagaalkaasi socdo. Wixii kasoo kordhana barnaamijyada dambe ayaan ku soo qaadan doonaa, iyo sida oo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Puntland ay ka bilowday aagga Tukaraq, oo halkaasina dagaal xoogan inuu ka qarxo qarka loo saaran yahay. Waynoo barnaamijka dambe.